Xaliye ma taqaanaa mise maxaad ka leedahay?
Xaliye wax badan bii geysa, iga daay.
Maxaa ka mid ah ku geystay?
Nin baa dhahay lacag ii soo dir, wixii daayo mar noqonaya markuu.
Iisha gabadha ay kutuway waa sheegata wallahi. Jawaabta ugu horeysa ee bixisa iga qosolsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada team Xasoya Reacting Channel. I love you so much, guys. Aad aa idin jeclahay teamkan channelka ku xir, waayo maadaama annaga aan cusub nahay, cordun aan nahay, iyo sida aan u soconno waa different. Geesnimadiinay caddeynaysaa iyo channelka in aad meel fiican u wadaan. Wallahi guys, aad baa idin ixtiraama. Tiimka channelka weyn ka wada imaadeenna ayagana waxaan leenahay welcome guys, guys, guys. Muuqaalku like saara. Waxaan rabaa in aan reaction ka bixino runtii Doctor Xaliye. Dhikaas markii la sheegaya gabdhaha laga dhunto waa lahay, dumarku waa xanaaqayaan. Guys, soo dhawaada. Horta gabdhaheena Soomaaliyeed waa idin jecelnahay, xumaan ma jirto. Xaliye wuxuu furtay iskool, mala yaabantaadi waa kuu sheegay. Xaliye wuxuu furtay iskool la dhaho Xaliye Institute of Women's and Their Behaviors. Magaca anaa u bixiyey iskoolka, anaa wato, hay la yaabin. Magaca iskoolka anaa u bixiyey, laakiin Xaliye yacni waxaan maqli jirnay yaraateen iskoolaadka Heblo Institute of Language and Mathematics aan waxa aan maqli jirnay dadka yareen iskuullada private waa la yaqaanaa reer Soomaaliya. Laakiin hadda waxay maraysaa TikTok dhexdiisa Xaliye Institute of Women's and Their Behaviors camal ay maray mafahanti, because dhalinyaro waxa arkay TikTok ku arkay Xaliye TV ka daawanooyin, way soo wada safanooyin, buugaagay soo qaadanooyin. Maanta waxa ka caawa waxa ka hadlaya waxa waa marka dhalinyaradaas sida ay deeply u fahamsan yihiin, ay ugu raaxaysanayaan, ay khudbadda Xaliye ugu socoto iyo sida ay dhuuxa iyo lafaha uga gelayso. Runtii waa arrin like aniga aan la yaabay oo aan la tacajabay oo intaan fiiriya aan dhahay wow, maasha Allah. Marka jaamacaddan Xaliye oo furtay, dhalinyarada ka takhasusta horta iyo wixii ka dhici doona waa arki doonaa. Laakiin Xaliye sometimes waxyaabaha uu ka hadlo waa wax iska facts ah oo yacni lasdhihi karo waxaan waxbaa ka jiro, because markaad dabeecad ka hadlayso ama dumar ama marka noqdo, wax una saxay kaa naqanayan, wax una waxay naqanayaan wax adu fikradaada ah. Marka bal horta Xaliye Institute-ka, macadka Xaliye aan fiirino, Xaliye macadka TikTok uga furan iyo dhalinyarada sida ay u dhuuxayaan aan isla fiirinaynaa. Kadib aan waxaan u gudbi doonaa gabdhaha Xaliye fikradda ay ka qabaan iyo sida ay isku haystaan aan kadib u gudbi doonaa. Isla baana soo ma? Bal horta aan soo fiirino macadka Xaliye xaaladda uu ku
Darno waxaa waaye, arrinta kale aan raba inaan kugu darno waxaa waaye, haddii aad naag fariin u diraysid ama aad wacaysid, hal mar wac. Hadday kaa qaban weydo, faraha ka qaad, okay? Badanaa marka aad hal mar ka badan naag wacdid, waxay caddaynaysaa number one in ay horta adiga dan kaa dhicin. Way ogtahay, waxay leedahay ninkan camal ma ka dhacaa horta oo wax ka dhacaa isaga ma jiraan.
Wuxuu taagan yahay gabar hal mar ka badan ha wicin hadduu xiriirkaa la dhexeeyo. Haddii kale haddii wacdid, yani waxay kuu fahmaysaa in dan la'aan aad tahay. Horta Xaliye hortaas hal midaa ka dhaha, an fikradeyda Xasan ahaan waa qaldami karaa, laakiin ani what I believe is haddii dadka waxay ku xiran tahay xiriirkooda. For example, dad aad isu jecel, nolol qurux badan isla diyaarinayo, dumarka tusaale ahaan, Xaliye dumarka wuxuu Ilaahay u sameeyey waxyaabo negative ah tusaale ahaan iyo times ay leeyihin, xiliyo oo negative Ilaahay ku abuuray. Tusaale ahaan xilliga saacad time of the period oo kaleete, xilliga walaca ay yihiin oo kaleete. Okay, xilliyada markay dhalayaan, waxyaabaha xilliyadaas oo kaleete. What about haddii gabadha nolosha igala dhexeyso xilligaas xanaaqa, dabeecadda ay ka qaldan tahay, anna aan u jara xiriirka, nolosha ma soconayso, nolol badanaa jaraysa. Marka ani fikrad ahaan taas waxaa is leeyahay qofka inuu qofkan xilliga dabeecadda ay ka qaldan tahay uu ku laalaabto, uu wuxuu isaga raadiyo wax uu yani like it's not a big deal. Taas hadda ani xumaan mu arko.
Maya, waxba kaama dhacaan. Iyadun baad wacdaa, dharrag dharrag dharrag. Fariin baad diraysaa, intaasoo kunoo fariimood baad diraysaa. Tii hore lagama soo jawaabin, 12 kaloo fariimood baad diraysaa.
Waxaas dhan waxaa iiga daran ardayda edabta ay u fadhiyaan. Wallahi bilahi kuwa gar lahaa ku jiro khudba la soo bax dadka waaweyn. Waraa fiiri, idin mid ba idin weydiin karaa? Markii qof uu yacni like tusaale ahaan nin 20 jira oo asaagaaga markuu intuu meel soo fadhiisto oo barnaamij noloshaada kaaga sheeka, what about you? Adi maskaxdaada aawe, qiyaastaada aawe, hal abuurkaaga aawe, fikradaha adiga ku noolaa leed aawe, nolosha ku hogaami leed? Waa ii fadhiyaan, waa dhegeysanooye. Wallahi inay legendary yihiin ardaydan.
Jooji, jooji. Way aragtay fariintaada, way aragtay wicitaankaaga, wayna ugu tala gashay inay kaa qaban weydo.
Faraha ka qaad, sii soco.
Faraha ka qaad, sii soco. Xali aad guri badan aad dubineediyo base yulio. Su-aalaa ku weydiiye, waxaa ku weydiinaa taliyow. Hadda waxaa dhahday faraha ka qaad, sii soco dhahday. Okay, qofkan haddii isaga dhinaciisa khalad oo ka dhaca laga tabanaya oo jira qaban ileen qof gabadha way maseeri kartaa, maseer oo kale tusaale ahaan jiro. Gabadhan maseer ahay, for example, Xaliyo waxaa dhowsaa faraha ka qaadka, sii soco. Haye, waa socday tii maseertan ee xanaaq ninka faraha goorme marka nolol fadhisa la samaysana. Xaliyo dee fooda dhaaf alxiir dayus waay ardaydan edabta u fadhiya iyakan waa salaama. Okay, next video, Xaliyo.
In ay 5 sano kadib markay wax ku kala socdaan, ama aad shaqo bilowday, ama aad jidhkaaga dhistay, ama aad maskaxdaada ay kortay, waddan kale aad tagtay, magaalo kale aad tagtay, noloshaadii oo dhan isbeddel ku dhacay, 5 sano kadib naagtiyo daashay ay adiga kugu soo laabato. Ma taqaanaa sababta? Naagta sadda kor way ku diiday. Ma taqaanaa sababta? Wax kale ma aha, waxaa waaye xilligaas maysan ahayn xilligaagii ama wakhtigaagii.
Hadda hadalkan camal like macquul waay. Qof xilligii aad daruufeysneed kugu rabaa waaye, timeka aad ku jirtay jaceyl aad u qabtid, yani kugu respect gareey waaye camal, kugu ixtiraami waaye oo ka wadaa xilli adiga aad soo hasal garaysay nolosha oo aad adkaysato, lugahaaga aad ku istaagtay. Qofkaas hadduu kugu soo laabto, daadniiris waqtigaaga quruxda badan oo rabaa keliya inuu kula qaato. Hadalkaa camal xoogaa ahaa xaliya adi wax yar waa la dhegeysan karaa. Idinka buwaagay wata iyo qalibaaga iyo warqado. Xaliya Institute of Women and Behaviors ay fadhiyaan. Walaa xali imtixaan, xali imtixaan waa walaa storigiisa waa noo dambeyn doonaa. Hal mar waxaan fiirinaynaa iyo xalihii sababta waxaan ku sameynaya iyo dadka fikradda ay ka qabaan dhan waa noo dambe. Hal mar waxaa isla soo eegaynaa bal gabdhaha markii xalihii la su'aalo siday u jawaabaan, hal mar fiirinayna. Okay.
Bay Xaliya ma taqaanaa mise maxaad ka leedahay?
Xalii wax badan bii geysay, iga daay.
Maxaa ka mid ah ku geystay?
Nin baa dhahay lacag ii soo dir, wixii daayo mar noqonaya markuu.
Iisho gabadha ay kutuway waa sheegata wallahi. Jawaabta ugu horeysa ee bixisa iga qosolsiisa. Walaa waxaa la yidhi Cali, Cali ma taqaanaa? War Cali wax badan buu ii geystay, iga daa kulaha. Haye, maxaa kuu geystay? Nin baa intaan yidhi lacag iisoo dir buu igu yidhi kulaha daanyeer ma naqin karaye. Wallahi tan qalbigay ka hadashay wallahi bilaa Cali no inkaara basas inta kaga hadis adi.
Hadalkiisa ka niclii baa iga jabayba.
Nicli waa kaa jabay.
Niclii suu noqday.
Saas u jabayba.
Gooladaas baa rabaa inaan geliyo.
Waa kaa jabay.
Goolada maanta soo gatay, lacag baa maanta dhan baarayay kayna hadda saas muliyaa rabaa.
Xalii gabdhaha fakiiraska dhigi banji adhabe. Wallahi Xalii inkaar waa aruursataade. Xalihii nin oo wax diri lahay dhan buugaag iyo khalimaanay qaatan, Xalihii TV-giisa hor fadhiya intee la aadam gee wax diraa marka waaye gabdhihii iyo musliga. Xalihii Institute of Women and Behaviors kula kaas anaa u bixiyey magacaas ya.
Lacagta yaa ku siiyey?
Yaa.
Yaa ku siiyey?
Waana dadka maanta oo dhan raadina wiil jiray abaaraha kuusoo diray had mar dambe ay soo wacan.
Mar dambe soo
Kii ugu dambeeyey ee ka yaabo maskiintan wuxuu yidhi anaa kuu soo diri doonee walaashay mar dambena ay soo wacanin kulaha. Yacni wallahi waa uultiba bacdaha uultiba bare waa khilaafka ka dhex dhacay dadki ragga iyo dumarka issukaansanaya. Waa waxay ka mare last time ay ka mare bacdaha yaa u sabab basayuulka u sabab Xalii inkaaris qaba Xalii.
Daanyeer baa noqonayaa.
Daayir baa noqonaya. Marka Xaliya maxaa leedahay? Free maxaa u diraysaa?
Haddii meel arko uma nooli baa ku dhihi lahaa firrid, haddaa arki lahaa ma horaa garaaci lahaa.
Shiid baa ku dilay.
Maxaa u dilay? Sababa u ah bacdaa idoo ifakhiiriya sabab waaye. War Xalii baxdad waaye waayahay.
Shiid kulaa war waa gariirayaa waa shiid daraaddeed.
Waa weyda.
Shalaad kulaa khadba ma gelin, taleefkii waa jabay.
Telefoonku waa jabay. Intuu Xaliya ma
Ma gelinay tiri taleefkii waa jaba ninkii laga qaadi jirna waxaa taagan yahay Xalii warkiisoo qaatay ani daanyeer naq kariyo taagay taagan tahay. Xalii haddaa arki lahay kawaan ka sii lahay camal one days ugu fakhiiriyay taagan tahay. Wallaahi billaahi tala waa la isku dhagayaa.
Wax ma heli jirtay?
Bismillah, magaalada ay kala kacsanay, habeen walba waxbaa cuni jiray.
Habeen waxbaa cuni jirtay. Waa mahadsantahay.
Xalii kortiisa waxay taagan tahay habeen walba magaalada ii kalkacsaneed kulahaa. Hadda laka Xaliya i fakiiriyey. War aha bushay horta Xaliye gaayiis dadka qaar qof walba fikradoo ka aaminsan yahay. Dad waxaa maqlaya dhahayo Xaliye nin suxufi oo iska ahaa toosan, gabar buu jeclaaday miyamaankaa noloduu rajeynayay, Gabaraa ku ciyaartay, lacag asaa laga cunay, gabdhaha halkaas cuqdad yacni waxaa arkaya different ideas, different stories oo Xaliye horta laga sheegayo waa maqlayay. Laakiin Xaliye 80% sida la sheego wuxuu soo koobiyey oo dabeecadahan, yani barnaamijyadan dumarka la jir weliba this way, this action, yani isla qaabkii, isla stylekii uu yar qof mid oo South Africana oo madowga ayuu koobiyey sida la wada sheego, oo tusaale ahaan laisugu soo qaadanaya. Xataa dadka qaarna waxay dhahayeen ninkan isagaa gabar qalad ka gashay ama gabar noloshiisa kusoo ciyaartay, been u sheegtay, soo khiyaantay. Dumarka oo dhanna fikradda ayuu ka qabaa. Adu fikradda Xaliga ka qabto inaa aaminsan tahay, inaa aaminsan gabare haddaad basiyuunka mucaarad ku tahay, mucaarada ku soo qor. Wiilo haddaad taageersantaho Xali Institute aa kamid tahayna waa kamid ahay, dhafarka soo taag. Muuqaalku like share garee, channelka haddaad ku cusub tahay kusoo biir, meel sare isla gaarsiin. Aad baad mahadsantihiin. I love you so much. Bye bye.